Magaaladan la ydhaha Laascaanood, arrinka yaalla ee siyaasiga ah in aan loo fahmin in uu yahay wax ummadi intay isku raacday go'aana oo halgana oo loo dhimanayo. Kuwa carruurtooda ku dhimanaysa waxaan leeyahay bilaa taarikh idinkaga dhiman. Kuwa inamadooda loo soo kaxaynaya ku dhimanaya waxaan leeyahay taarikh xumo idinkaga dhiman. Sool waa Somaliland, Somaliland bay wax la leedahay. Dabeed wuxuu ku yihi, nayaahe, ninkaa halkaa maraye, shalayna halkan maraye, ninkaa miyaa taqaanaa? Maya. Labuu leeyahay, laba haye, 30 dumara buu ku dilay. Bismillah, joornaalka dibadda o dhan baa ka sheekeeya. Ninkan waa nin gabadha way yaafta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya asxaabay dhammaantiin, asxaabta ku xidhan channelkan Maal TV gudiyo dabad meel kastoo ay joogaan. Waxaan idin leeyahay ayaantu ha idin wacnaato. Cidday nagu cusubna share-tiya, like-ta, channelka kor wada, dhowr boqolna gaadhsiiya. Haddaan idinka warramo xaaladaha dalku halka ay marayaan, haddaba waxaan doonayaa inaan maanta mawduucyo yaryar oo ku saabsan xaaladaha maanta taagan iyo dalka gudihiisa aan idinka warramo. Ta koobaad, waxaa diyaar garoobay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aada iyo aada u tayeysan, fara ka tayeysan, qalab ciidan ka tayeysan, maxaan ku dhaha, qaab walba ka dhisan. Waatan hore idinku sheego, nimankana aagagay isku faruureen, waxay marayaan, way bateen, aada iyo aad bay u bateen. Waatan idin sheego, dagaalku wuu dhacayaa, waxbana idinkama xigaan. Annaguse idin hormari, saacaddaasaa la qaadaya iyo maalintaasaa la qaadaya, laakiin wuu taagan yahay. Awoodda ciidanka iyagoo ku dagaalamaya hub casri ah, gaadiid casri ah, maxaan ku dhaha, qoryo casri ah. Horena waan idinku sheegnay, imikana waan idin sheeginaa, waa diyaar, goob kasta waa diyaar. Inankii yaraa ee laga fadhiyi lahaa ee lahaa, maxaan ku dhahay, Ceerigaabo, Ceerigaabo ku hadrayey iyo afar shalay meelisa soo kaarkaaracay oo Caare u jawaabayey oo lahaa caynkan iyo caynkan. War dee maxaa idinka hortaagan Ceerigaaba? Sawtaa wadnahaas ayaa laga soo amahanaya, xageeba laga keenaya? Xiniyaa lagu qabanaya Ceerigaabo. Maxaa dadkaynu istuslaayo meelahaasaynu ka qaylqaylinaa? Ninkii dee gelaya Ceerigaabow, jaalmiyadaan waasac laguma diidanaa. Waxa weeye magaalada dee dad baa degan, dad baa deegaan u ah, dad baa iska leh. Ninka wax kaga maqan yihiinow de waad ku hadlan kartaa, laakiin nin xiniyaa soo garaacdu aa Ceerigaabaan weerar, maxaad ku weeraraysaa Ceerigaaba? Kaa olaa ma raacaysa dee, Laascanood ma raaci karayso. Markaan runta isu sheegnana, Harti gudihiisa dee adeerow qayb Puntland baa la idhaahaa, qaybna Somaliland ba eeda. Haddii Somaliland qaar Khaatumo sheegtaan, dee Warsangeli kuma qasbi kartid, xataa haddaynu xaggaaga u raacno. Maxaa Ceergaaba dee walaalow kaa yaal? Balabtow, Ceergaaba maxaa kaa yaal? Markaad hanjabaysaad leeda Ceergaabaan gelaya, Ceergaaba maxaa kaaga maqan? Intaa haddii aynu ku dhaafno hanjabaadaha yaryara daciifka ah iyo diyaargarowga dagaalka weerarka ah ee taagana diyaarka ah, oo ay noqonayso nin walba halkay ugu gudho ya iyo nin waliba wuxuu ka macaasho la daawan doono. Waxaan doonayaa inaynu ka hadalno arrimo badan oo aan idin sheegay baa jira. Waxaan idin sheegay nimankaa Siciid la idhaha Harti waa niman wejiyaal badan iyo qabaa'il badan kala leh. Waxaa weeye sida uu sheegayo halkan Xuseen Generaal Caydiid, waxa weeyaan wuxuu caddaynayaa in dalkan la idhaha Soomaaliya la baxay inay ahaayeen laba dhinac oo isu yimi, oo dhinacna la idhaha Somaliland, dhinacna la idhaaho Somali South.
Hadday wax isku darsanayaan mar labaad, hadday kala go'ayaan, haddii ay federaal noqonayaanna, iyagoo labadii qaybood ah uun ay ka wada xaajoonayaan. Marka wuxuu leeyahay Khaatuma mar horena way qaldantay oo afar bay hayd, iminkana qaladkii mid ka weyn bay ku dhacday. Khaatuma koonfur waxba lama laha, wada hadalla kama dhexeeyo. Waqooyi ha tagaan, ha soo heshiiyaan. Meeshan waxaynu wax u qaybsanaynaa ama u wada hadlaynaa ama isku raacaynaa ama ku kala tegaynaa koonfur iyo waqooyi. Marka halkan hadaluma yaallo Khaatumo, mar horena tafaraaruqaasi ku jabtay. Imika qaar baa China la hadlayay buu leeyay. China muxuu qabanaya? Wuu yaqaanaa Soomaali, wuu ka warayaa. Markaa bal horta hadalkan ina Jenaraal Caydiid aynu yar dhegaysano, anoo doonayo weliba nimankaa Khaatumo inay aada u dhegaystaan khudbaddan la jecel weliba.
Horumar ma la gaarin siyaasadda xaggeeda haddaan runta kuu sheego. Waqooyigina sidoo kale waa la isku diray. Afarta urur oo waqooyiga lama kala qaybin karo. Khaatuma intaatay timaado ma dhihi karto koonfurtaa ka tirsanahay. Ingiriis waaye, ma garat? Actigii oo la siixay midnimada, afar urur waqooyi waay, shuqul kuma laha koonfur. Boosaaso inta kalena Talyaani waay. Labadaa isku yimid, labada si la iskugu yimid, afarta waa inay kor tagaan waay, inay la midoobaan waqooyiga waay, ee koonfur ma la midoobi karaan. Maxaa yeele lagama yeelayo farci ina aadid waay. Meesha Khaatuma ay ka qaldan taha waay. Shalayna way qaldanaayeen, afar dowladood ay u qaybsameen. Gelinka shanaaday galeen, Puntlanday galeen, Somalilanday galeen, qolana Khaatumay sheeganaysa. Afar ay u kala qaybsaneen. Hadda waxay rabaan koonfurta China ay la hadlooyeen, safaaradda China. China maxay u qabanaya? Way ogtahay arrinta Soomaaliya. Qalad waa marka siyaasadda oo la barhabaabinaya waay. Waxaa weeye afarta urur waqooyi ahaan inay u fariistaan waay, Soomaali la fariistaan. Heshiiska Dirdha baa lagu soo xijinaa. Ceedidii waxaa siixay Cabdiraxmaan Tuur. Cabdiraxmaan Tuur madaxweyne ku-xigeenka Salbalaaro ahaa. Marka geedda miiskay saaran tahay, Soomaali ayadaa fariisanayso geed hoosteeda, ayadaa sheegayso waxa dastuurkeeda iyo nidaamkeeda iyo nooca federaalka.
Waa maqlayseen siduu u hadlay. Waxaa weeye hadal iyo hilbaba kala qalan ayay Soomaalidu tidhaahdaa. Bilxaqiiqadu waa taa, runtu waa taa. Waxa weeye nin kula taliya in yar baad aragtaa. Waxaa la yidhi nin wax ku siiyana in badan baad aragtaa, laakiin nin kula taliya in yar baad aragtaa. Waxa weeye midhkaasi horta waxaan aaminsanahayba sideedaba magaaladan la ydhaha Laascaanood arrinka yaalla ee siyaasiga ah in aan loo fahmin in uu yahay wax ummadi intay isku raacday go'aana oo halgana oo loo dhimanayo. Kuwa carruurtooda ku dhimanaysa waxaan leeyahay bilaa taarikh idinkaga dhiman. Kuwa inamadooda loo soo kaxaynaya ku dhimanaya waxaan leeyahay taarikh xumo idinkaga dhiman. Sool waa Somaliland, Somaliland bay wax la leedahay. Magaca nin waliba halkuu yahay buu yahay, laakiin magac iyo waa kala laba. Wax la yidhaaho mabda iyo qawaaniin iyo juquraafi iyo dal. Waxaa weeye kamya Somalilander Etoobiya degan, xad baana dhex mara. Kamya maxaan ku idhaha Hartiya Daarood Etoobiya degan, xad baa dhex mara. Horena waan idinku sheegay, waxaan idin idhi wariyaadhe nimankaa Laascanood iyo jooga magaalada la yidhahdo Buuhoodlow, Soomaaliya iyo Etoobiya xad kale male, waa intan Somaliland. Ninka xad kale sheegaya oo Soomaaliya iyo Etoobiya leeyihin isagaa sheegi oo jeexan. Xadkanaad ku jirtaa waa kii Somaliland iyo Etoobiya loo kala dhigay, xaggaana Soomaaliya iyo Somaliland loo kala dhigay. Horaan idinku sheegay, bal ama wada dafira oo macaa kan waa xadka Somaliland, macaa kan Etoobiya dafira oo xataa ma jiro. Laakiin xadkan xaggan waanu ka ogollo, Etoobiya naga hayaa, xaggan markuu leexdana kama ogolin, ma dhacayso. Xad kaloo inoo kala jeexani ma jiro. Soomaaliya iyo Etoobiya waxay ku wada joogaan waa xadkaa yar ee Somaliland iyo Etoobiya ay kala jeexdeen. Markaa bal idinku bada isku soo faruurinaya, xadkan ama wada dafira ama wada ogolaada. Taa horaa idinku sheegay. Warkuna waa midhkaa: halkanaa wax ku leedihiin, halkanaa la leedihiin, halkanaa wixiini yaalin. Si allaaliya sidaad doontaana idinka ayaa dee talada iskale. Laakiin waxaan idiin sheegayaa wixiini bartan Ayay yaalina, ha ku wareerina Xamar, ha ku dawakina, ha ku indhabeelina, saaxiibayaal. Midna waan idin sheegayo inaan meeshaa wax heshiis ah ku tihiin iyo wax mabda ah iyo wax maxaan ku idhahdaa ku wada socotaan midna aanay. 10 jeeroo hore aan idin sheegay inantii Fihimo Quuje waxay aamusnaataba, waxay afka biyo uga buuxaanba, waxay dulqaadataba, waxay waxqarisaba, dhaaftay marada sheekadu bay maraysaa. Inantii la odhan jiray Fihimo Quuje sir weyn bay bannaanka keentay. Horta yaan ka degdegine, ila yaro daawada.
Dhulbahante runtii waa diideen. Wallaydaan munaafaqad iiga helayn oo been iiga helayn oo aanan idinku sheegayn oo aanan ugu dhalan. Haddaan munaafaqadaynayo, beenaynayo, been aqaano, saaka oog baan joogi lahaa ee Mahad Cabaashaan raaci lahaa. Riwaayad dhulbaan dambe is weydiiseen Faymo Yusuf Quuji. Anigu dee mayda carruuraha Tiktokrada idiin ahay, dhagaxa idiin tuurayay. Masab siyaasadeed baan ku jiray, masab reereed baan ku jiray. Maxaan sheegaaye, dhexdin iyo dhalashaba barta ugu sarraysaan ka taagnaa, Isaaq dhexdaan u fadhiyey. Wax kasta dartiin baan dhulka u dhiga. Haddaa garan weydeen waxaan idinka gayo oo idinka mudnahay, oo marka la caayo cidda ugu badisa ugu sarrayso qolada reer Hawdka wax gaaraaba lay saaray iyaga eh. Waxaan moodayaa dhulmaanta inuu kala bogsaday, laakiin weli maynaan bogsan. Dad badan oo buka oo xanuunsan ayaa jira. Waxbaase idiin sheegayaa, Garaad Ismaaciil International Airport baa la yidhaahdaa, nin ka tirtiri karaan ma jiro. 45-ka xildhibaan iyo madaxweynihi ku-xigeenku hadday iska soo raacaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi suma wallaahi, Dhulbahantoo dhani hadduu isa soo raaco baan magaca Garaad Ismaaciil International Airport ee 5 sano ka hor loo bixiyeen inoo tirtiri karin. Cidda ka mudan ee ka karaamada badan ee ka sharafta badan warayaa ninka Garaad Ismaaciil maanta ku dhegay ee magaca Garaad Ismaaciil u quuri waayay baanu nafiihayaa. Ninka garaadkaygii karaamayn waayey ee le airport baanu u qalminin Garaad Ismaaciil loo bixiyaa maanu karaamay hayaa. Waar Fiima Yusuf Qujaan oo naag jaacsi aadaan taagnahay wadda buurta miya hadaysa. Ninka Garaad Ismaaciil quuri waayey magaciisi maanuu beri har seexinaya magacii ogolaanaya. Airportka Garaad Ismaaciil International Airport baa la yidhaahdaa. Qaadwalaha Jaacsiyaad baa dhisay, gabdhaha Jaacsiyaad baa la dhisay. Airportkii Buuhoodle Dhulbahanta wada dhisay, maba aanaan diidine ee lacagta Dhulbahanta lagu dhisaye oo Ismaaciil Mire loo bixiyo, raalli baan ku nahay, waan ku qanacsannahay. Waxaad u diideen airportkan oo Garaad Ismaaciil Garaad Mideeyu dhala. Dhulbahantoo Laasacaanood iman karaynin oo duurka saa u wareegaya 15 sanne oo marba gidaar iyo tuulo taagan, ninkii idhi Dhulbahanta Laascaanood waad soo geli kartaan, waad ku shiri kartaan, Isaaq waad iska celin kartaan, ayuu Garaad Ismaaciil gala.
Waa maqlayseen Fihime Yuusuf Quuje waxay sheegtay kow marka hore gobonnimo inay taalo halkay ka timi ee Somaliland ee ubadkeeduna ahaa. Waxay Fihime Yuusuf Quuje sheegtay inaanu Dhulbahante colaadihii gudihiisa ahaa ee aan islahaa wuu ku kala bogsaday inaanu ku kala bogsan ee wax laysu hayo, in hoos laysu khaarajinayo, in cay laysku bahdilayo, in siyaasad laysku wado, in waxaan ku uri bahalkii isagoo noociisa oo cuqdad iyo ciil laysu qabo uu socdona way sheegtay. Waxa ay sheegtay arrin aan hore idinku sheegay oo ahayd in Jaamac Siyaad la moora duugayo. Horaan idinku sheegay waxgaradkaa laga laynayaa, horaan idinku sheegay magacaa lagala wareegayaa, karaamadaa lagala wareegayaa. Waxaan idin sheegay maanta in maanta waxaa la isku haystaa waxaa weeye garoonkii baa la isku haystaa maanta magaalada la yidhaahdo Laascanood ayaa garoonkeedii maanta la isku haystaa. Ilaahay waanad caqliga waayin. Waxa weeye magaca laga bedelayaana waa magacii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Waxaa la leeyahay waxaanu idin siinay madaxweynihii, waxaa leedihiin waxan iyo waxan, waa kan waynu bedelaynaa oo waa yahay ilaa caqli baa la doonaya inuu shaqeeye. Madaxweynuhu dhowr sanuu fuushanaada, ama waaba la inqilaabaa ama waabuu iskaga degaabaa oo mooshin baa lagaga dejiyaa. War magacu ma guuro, yaan lagu khiyaamaynin. Dee maaragtay magacan waa magacuu weligii lahaanayo 600 oo madaxweyne hadday ka dambeeyaan. Garoonkaasi waa garoonkii Aadan Cadde, garoonkaasi waa Cigaal International, garoonkaasi waxa weeye Garaad Jaamac. In laysku qaldan maaha. Fihimo way ka jawaabtay taa, waana la weydiiyey. Waxa weeye Waxaad moodaa had iyo jeer ninku markuu Hawd xigo, hadda balinta kugu fiirsada, ka soo bilow ilaa Ciise ilaa iyo halkay Soomaaliya ugu dambaysa, waxaadba moodaa ninku hadduu xagga Hawd jiro had iyo jeer inuu ninka xagga waqooyi jira iska bidaad moodaaba, ama uu is idhaaho khiyaame, ama uu is maaha. Kuma koobna Siciid Harti, waa wax jiraba. Intaan ka warhayaan maray adduunyada, nin Hawd waxaad moodaa mar walba in waxu laabayiin. Waxa weye nimankan Jaamac Siyaad iyo maxaan ku dhaha Ugaadhyahanba xagga waqooyiga ee xigaan, Dhulbahantaa Faarax Garadu ah ood. Waxa weeyaan waxaad moodaa in kaarta oodeed diyareed lagu wado, waxyaabo badanina ay soo baxbaxayaan. Halkaana waxaan idin leeyahay, anigu horaan idinku sheegay, idinma lihi tolkii nabcaada, idinma lihin tolkii ka go'a, idinma lihi tolkii in la dagaalama, laakiin wallaahi waxaan horena idinku sheegay, iminkana idin sheegaya, wallaahi sharaf iyo karaamo maalinta Somaliland ka tegay baa Jaamac Siyaad ugu dambeysay, mana yeelanayaan, loogamana ogola halkaa. Taa intaasaan kusoo khatimayaa. Waxa weeyaan taasi waa Siciid Harti gudihiisa. Aan ka yaro baxno Siciid Harti, aan gallo Harti laftiisa. Halkan dood baa ka socota. Nin Siciid Harti ah iyo nin Majeedheena ayaa ku doodaya. Ninkaa Siciid Harti wuxuu leeyahy, warniyo Burtiili iyo Gaalkacyo iyo meel heblaayo intaaba waanu idinla qabanee, idinmaanaan tar sheegan jirine, waxaana kadhaa badhaay wataan waa maxay? Ninkanina wuxuu leeyahy, war aniga weligaa waxba iimaad qaban, waxaana aniga suuqa subcaddan kuu geliyey. Kumuu ahaa ninka ii soo gurmaday? Ciidankaa maxaa la odhan jiray? Ninka wata maxaa la odhan jiray? Adigu dafiraad iyo iqirsi baa ka taagan. Horta doodan nimankan Harti dhex maraysa ila yar dhegeysta in yar.
Markaa kusoo noqotid baad sheegi doontaa sarkaalka ciidamada Dhulbaantay Gaalkacyo ka dagaalamay 91-kii watay, aagaad ka dagaalantay, ciidanka aad lahayd ee boosku qabsaday, baabuurtu kasoo qabsaday. Intaas markaad kusoo noqotid baad noo sheegi doontaa. Waa beenta lala yimid meediyaha weeye. Inta badan Majeerteenka soo galaa meediyuhu ma oga taariikhdaas. Wan habar Dhulbahantaa Gaalkacyo kama dagaalamay. Waxaad tidhi Gaalgalaan kuu qabtay oo maa qabsatid, maxaan ku rahdaa, Laasacaano Gaalgal markaa aniga ii qabanaysa, Boosaasaan kuu qabtay, ma Laasacaano ku qabsatid? Boosaaniga waxay igu qabsanaysa xaggaan kuu sameeyey, ma ii qabsatay? Waxaad ahayd ay ankriste bay ahayd, mushaari baad ahayd. Haddaba soo dowladda federaalka uma dagaalantay, ina Cambaashaso Somaliland uma dagaalamayo, dee saasoo kalaad ahayd, miyaad ka liiday?
Halkaa waxaa ka cad, waxaad moodaa nin sheeko yar baan doonaya inuu kusoo xidho oo kaftana. Nin baa debadda malaha ka yimi baa gabadh buu qabay. Halkanuu joogo dee ku qabay gabadha. Wuu yimi, muddo bila buu joogay. Maalmihii uu doonayay inuu noqduu tago ayuu arkay nin un guriga ku wareegaya. Wallaahi kani markaad tagto wuu ka tirsanayaa buu is yidhi, kani markaad tagto wuu ka tirsanayaa. Haddaba ninkan iyo gabadhan balaasii dhex dhig buu is yidhi. Dabeed wuxuu ku yihi, nayaahe, ninkaa halkaa maraye, shalayna halkan maraye, ninkaa miyaad taqaanaa? Maya. Labuu leeyahay, laba haye, 30 dumara buu ku dilay. Bismillah, joornaalka dibadda o dhan baa ka sheekeeya ninkan waa nin. Gabadha way yaafta. Ninkiibuu maalintii dambe la fadhiisto, qaad iyo waxbuu qaado, wuu adigu ninkiibuu aada u macsuumayo. Dhowr cisho markay wada fadhiyeen ayay gabadhi soo hormartay. Wuxuu yidhi, gabadha halkaa maraysa ma aragtaa? Haa. Gabadhi ma kuu muuqataa niyow? Haa. Miyaad taqaan taariikhdeeda? Maya. Ninka u tagaa wuu dhintaa, toddoba nin baa ku maqan. Dabadeed ninkii shaki baa galay, gabadhiina shaki baa galo, wuu iska dhoofay. Waa la isu soo goongoontababa. Habeenkii dambe ninkii iyo gabadhi way isu yimaadeen, ma garanaysaa? Dabadeedna adigu waa la kala booday, ilaa shaki baa meeshii yaalle. Waar orod saabay, waan ku ognay inaad laba leedood dumarka laysee, naanaga tag buu waanu ognay ninkii kuu tagaaba inuu dhintee, naanaga tag. Waa la kala dhaqaaqay. Iminka waxaad moodaa sheekadu inay u egtay, waar waanu ku fahnay inaad Puntland nala doonaysay, waar waanu ku fahnay inaad Khaatuma. Eeg horta waxa taagan Khiyaanadii iyo goongoontankii la isgaadayey ee nimbo kaarta watay ayaa meeshii ka dhex baxday. Taasi waxay kuu caddaynaysaa marka horeba Harti wuxuu u midaysan yahay oo go'aana oo uu meel dhigtay oo tala ah oo uu ka shiray inaanay meeshan ool dagaal siyaasi ku bilaabmay, siyaasi ku baaba'ay, siyaasi ku waashay, imikana siyaasi hogaaminaya wey. Waxaase ayaan daro iyo dhib qaba ninka aan ogeyn ee daacadda ah ee lagu yidhi xaqii reer hebel baa lasoo dhicinayaa. Waa nasiib daro. Iminkana waxaan kusoo gebagabaynayaa, wax kasta oo dhacaa horta way dhammaanayaan adduunyada, wax kasta oo dhacaa way dhammaanayaan. Hadday Puntland tahay, hadday Somaliland tahay, hadday Sool tahay, horta waxaani taariikh bay dhammaanayaan, waanay soo afjarmayaan. Waxaan leeyahay, waa ragow, waar waxaad qabanaysaan meel kasta joogoo talo iyo waayo aragnimo iyo aqoon waxaa la weydiiyo. Ummadda Somaliland waxaan leeyahay isku duubnaada, mid ahaada. Waxaan doonayaa inaan yar xagga dambe kaga daro. Waxaa lagu wareeray dekad yar oo la idhaha Saylac iyo Etoobiya. Dadku waa mahayamoog, dadku xayawaan bay qaarkood shabahaan. Dad baa halkan kale Etoobiya ayna qabsanaysaa, wakaase Saylace budhuu badhaa. War adduunku noocan ma aha. War Etoobiya iyadii baa sakaraada. War annaga Abiy Axmedna nama qabsan karto, hooyadiina nama qabsan karto, Oromana nama qabsan karto. Hadduu dee isagu mooyi dee inuu cod iyo meesh ku doonayo, dee inuu mar labaad ku koro meesha iyo, laakiin adduunka xeer baa ka yaal, dalla dalma qabsado. Shalay isagu ahaa kii barooranayey ee lahaa haygu bixinina saldhig Masar. Shalay isagu ahaa kii baroor 1000 saldhig baa laga loo joojiyey. Waxaa weeyaan adeerow, imikana Somaliland rag baa leh, rag Etoobiya ka horeeyaa leh, way og tahay Somaliland ciddi wallaahi uska geed ma yeeli karto haddii ay saayeelayada baaba'aysa. Dadkan mahayamoogana waxaan leeyahay, war waxaan ka baxa, baroortan ka baxa, miidiyaa la fadhidaan, annaga Etoobiya nama qabsan kartee, dacaayadda ka daaya. Midna waan ka hadlayaa ninkan yar ee xildhibaanka ah, ninkan yar ee xildhibaanka ah ee siduu doonaba u hadlaya, ee maalintii la dooranayana halkan la arkayey siduu ahaa. Dee adeerow, miyaanu xeer hoosaad lahayn golaha baarlamaanku? Hadduu dee qodob jebinayo, dee hala marsiiyo. Hadduu qodob dastuuriyo jebinayana, dee hala marsiiyo. Laakiin yarkan kusoo gabanaya xusbiga mucaaradkaa, siyaasaddiisuna ay ka xeel dheer tahay, yarkan waddankaa laga qabta baan taaganay anugu. Doodiina sidaasaan kusoo xidhay, warkii sidaasaan kusoo xidhay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.